Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay jawaab kaga bixiyeen hadalla ay ku tilmaameen deelqaaf iyo gef loo geystay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasi oo ku tilmaamay inuu yahay dadka birimageydada ah ee aanay qabanin hadallada gefka ah ee lala soo istaagayo warbaahinta. Madax dhaqameedkan oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Sharmaarke Ibraahim Ismaaciil, Boqor Cabdilaahi Xaaji Xasan Axmed, Caaqil Xuseen Khalaf Diiriye, Suldaan Nuur Caydiid Maxamed iyo Abwaan Abokor Caamir Muuse ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen hadallada lidiga ku ahaa mujaahidkaasi ee warbaahinta ay mariyeen qaar ka mid ah mujaahidiinta SLM oo shir jaraa'id qabtay, iyagoo ku tilmaamay in hadalladaasi aanay ahayn kuwo qabta Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay nin bermageydaa oo Somaliland taariikhdeeda ku suntan oo halkan wax lagaga sheegay, walaalahayo ay kaga sheegeen wax ayuu shirkaygan jaraa'id uu daaran yahay. Waxaanu leenahay walaalahayo, kama sheegno annagu SNM-ta, jabhaddii, mujaahidiintii, midna wax ka sheegi mayno. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa nooleyna Mire iyo ay ka mid yihiinna taariikh bay ku suntan yihiinoo ay haddeera dhulka ku joogaan. Wax alla waxa ceebaha aanu ka sheegayno ma leh.
Waxaanu qabanay shirkan jaraa'id inaannu kaga hadalno hadallo meelka dhaca oo deelqaafa oo aad iyo aad noogu xun, oo maxay ahayday sidaa raggaa hore sheegeen, caaqilkaas iiga horreeya sheegay, dee Maxamed Mire waa mujaahid, Maxamed kalena waa mujaahid buu ahaa. Weli raaska aanu nahay, faamiliga aanu nahay, weli nin mujaahida mid dhintay iyo mid nool waxba kamaanaan sheegin annagu. Maana odhan waa fulay buu ahaa, maanan odhan, maanan caayin, lama maagin. Ragga maanta le Maxamedkan fulay buu ahaa iyo Musabixiba, waxaan u malanayaa raggan caqligoodu iyo maskaxdoodu iyo garaadkooduba aanu ku filnayn.
Mahadin maysaane ka daaya qabaa'ilkan aad bahasha u beddelaysaan. Xusbi dee adeer cod baa laydinka baahan yahay dadka inaad ka kasbataan. Haddii cidi hadlayso dadyow kala kaana baa la doonayaa taageerayaasha xusbiga inay hadlaan. Waxaa intaa i raacda halkan afarrey baan ugu sheegaya. Dheeldheel kursi wuxuu odhanayaa dhadhabkii hurdada kaa kacshaa way iska dhalanteed, dhabna maaha oo waa riyada jiifku dhaliya. Dadka qaar dhufsada baa jira oo moodashay dhaba. Dheeldheel kursiga laguma helo dhaasi iyo been. Dhalanteed carruur lagu sabaa kuma dhiciyaan. Dhallaankiiyo haweenkoo dhurmaa guul ma dhaliyaane. Dhaar iyo wallaha lagu hanjabo, dhaar iyo wallow lagu hanjabo dhicitin weeyaane. Hays wax ka dhigan ninkaa dhoohanay wax u dhawaaqeene, haysdhibin dhulkeennii waxaad dhigatay baa yaal.
Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin inta meelood iyo halgankuu soo qaatay iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey ee aan odhan karo nooc kasta wuu ku soo dhigay, suldaan buu ku soo dhigay, caaqilibuu ku soo dhigay, maskax, wax walbuu ku soo dhigay. Maxamed Kaahin si walba uu ku soo shaqeeyey dalkan. Markii la soo galay ninbaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: nabad lagu hobshiiyo dhulkaad xor uga haasowdo, heegada iyo daruura curtiya nabadda heebowday, waa halbowlo dhiiggii ka baxay hogay waraabshan. Maxamed calankan cas ee maanta aynu hoos hadhsanayno raggii dhaliyey buu ahaayee keenay nabaddaa maanta aynu haysanno. Rag baa doonayaa inay deb inoogu celiyaan halgankii dheeraa, qotada dheeraa aynu soo marnay bay maanta doonayaan inay rignigu celiyaan. Waxaan leeyahay nagu celinina.
Laakiin dee shibilkan saraakiisha iyo mujaahidiinta la hadlaya ee dhaleecaynaya caaya, weliba Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidiinkii ugu horreeyey, saddexdii ugu horreeyey ka mid ahaa ee SNM. Arrintaan u dulqaadanayna maaha.